Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa aamini laayahay inay jirto cawada awood kula dagaalamaysa gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaana sidoo kale laf dhuun gashay ku noqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saaxiibadiis. Tiro saddex jeer ayaana cawada ciidamada dowladdu ku noqdeen guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee ku yaalla xaafadda Baramudo, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, sidaasna aanan kaga fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, oo maanta soo bandhigay ciidamo waaliya. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna leh inta ay qorigeyga ku jirto hal xabo oo aka waan dagaalami doonaa. Ila daawo muuqaalkan.
Nin cabsanaya oo cararayana maahay. Aniga hal baaloota hadda aniga haysto, ninka xabad igu soo rido waa ku ridaya oo Ilaahay ugu ogyahay. Waa mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saaxiibadiisa hogaaminaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed way aamini laayihiin in Xasan Cali Khayre cawada uu kula dagaalamayo meel wax ka yar 1 kilomitir u jirta Villa Soomaaliya. Warar iyo warbixino la helay waxa ay tilmaamayeen in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay, sidoo kalena si weyn ay u maagan tahay in Xasan Cali Khayre lagu eedeeyo inuu hub xoogan iyo sidoo kale ciidamo uu soo geliyey magaalada caasimadda Muqdisho, sidoo kalena uu bixiyey sawiro muujinaya amni darro iyo sidoo kale kala dambeyn la-aan inay ka jirto gudaha Soomaaliya. War goordhaweeta lagu daabacay telefishinka qaranka ayaana si culus loogu eedeeyey dagaalkii galabta ka dhacay magaalada Muqdisho ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dagaal kale cawada waxa uu ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. La iskuma daahin dagaalkaas oo daqiiqadiiba waa uu joogsaday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana halkaasi shir jaraa'id ku qabtay oo sheegay inaysan ahayn dad cabsada, qoryahana intay ugu jirto xitaa hal xabad ay sii dagaalami doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 4 sano ku laaloonayey sharaf iyo sidoo kale ciise iyo karaamo ay u hayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, sidoo kalena ah saaxiibadiisii hore ee mucaaradka ahaa, cawada waa aamini laayahay in ay meel kamida magaalada Muqdisho ay ciidamo u joogaan, hubaysan yihiin, diyaarna u yihiin inay la dagaalamaan dowladdiisa. Maalinimada beriya waxaa loo madalsanay inuu dhaco banaanbax weyn oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay sheegeen in 4ta bisha Juun ay doonayaan inay qabtaan banaanbax weyn oo shucuurtooda iyo sidoo kale dadka reer Muqdisho ay iskugu soo baxayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa meel kaste oo mucaaradka ou deganay waa ay go'doomisay. Guri kaste oo mucaaradka ay ka wadeen abaabulna waxaa la duldhigay kumanaan kun oo ciidamaan. Ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kala degan isgoyska Marinaayo degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale xaafadda Baramudo degmada Howlwadaag, meel aana sidaasi kaga fogeyn Sayidka oo asna saara madaxtooyada Soomaaliya, iyo sidoo kale xaafadda kamida degmada Hodon oo ay degan yihiin Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk oo Soomaaliya uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale Generaal Cofi. Halkaas waxaa la sheegay iyagana inay si weyn ay u hareereysan yihiin oo ciidamada dowladdu ay dul joogaan guryahooda. Xalka Muqdisho cawada waa allow sahal amuuraha. Daqiiqad kaste waxaa la filan karaa in halkaas uu ka dhaco dagaal xoogan oo labada dhinac ay si weyn isku farasaarayaan. Galabta cawada ilaa iyo saacadihii ugu dambeeyey oo xilligan 5 saaco habeennimo ay kusii siqaysa saacadda Geeska Afrika ee magaalada Muqdisho, waxaa soconaya dagaal u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo ilaalada ama ciidanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xaaladda si weyn ayay cirka isku sii shareereysaa. Dagaalkana waxaa laga cabsi qabaa inuu isku bedelo mid qabiil, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ilaa iyo galabta markii saddexaad uu ku rogaal celiyey, ciidanka dowladdana ay halkaasi weerare ay ka geysteen. Ila daawo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waa dadka Soomaalida inaan la wadaago xaaladda dalka. Waa ka xunnahay in runtii xaalad aan fiicnayn lagu jiro, laakiin hadda Soomaaliyan ahoo talaxumada weligeeda iskala jiri jirta, annaga nagama bilaabanayso, laakiin waxaan rajaynaynaa inay wanaag kusoo dambeyso Ilahay idankiisa. Runtii waxaan hami weyn ku qabnay qarannimada Soomaaliya inay lixaadsato. Waxay ku lixaadsan kartana waa cadaaladda iyo sharciga. Sidaa la socotiina, haddee nidaamka hadda jira waqtigiisi waa dhammaaday. Waxa ugu weyn oo laysku haayana waa doorashooyinka. Doorashooyin heshiis laga yahay oo caadila oo inta yani laga heshiiyey hala qabto iyo lama qabanayo doorasho annaga qabsanayna, adunkuna markhaati ka noqda. Qadiyadda horta asaasiga waa taas. Taas waxaa la sii jirta dalkan, saa ogtihiin, dastuur oo heshiis ku yahay oo ummaddu ku wada socota ayuu lahaa. Dastuurkaas in wax laga bedelo isla dastuurka ogol, laakiin hanaana jira iyo habraac. Habraacaas laba marin waa laga tegey, kooramkiina ma dhammaystirnayn, wax ka beddelkiisina waxuu noqdaa wax ka bedel u ekaaday dastuur cusub.
Taas waxay keentay kala aragti duwanaansho iyo maamullo badan inay go'aan ka qaataan. Doorashooyinka marka loo soo laabto, doorashooyinka sidaa ogtihiin, waxa wax laysku doorto waa wakti. Qofka mandate waxaa la siiyaa cad 4 sano. 4ta sano waa soo dhamaatay, May 15 ay soo dhamaatay. Annaga waxaan rabnay inay dhammaato May 15 la gaaro iyadoo doorashada heshiis laga yahay. Maxaa yeele, kullamaa doorashada heshiis laga yahay waxay caawinaysaa deganaashada siyaasadeed iyo isfahamka ayay caawinaysaa. Haddii doorashooyinka heshiis laga waayo, kala aragti duwanaashadaas waxay saameynaysaa midnimada dalka, waxay saameynaysaa amniga, waxay saameynaysaa dhaqaalaha. Waxaan u malaynaa maanta in arrintaas la dul taagan yahay. Runtii waxaa nasiib darro ah marka madaxweyne lagala hadlaayo doorasho oo lagala hadlaayo mudaaharaad inuu ciidankii qaranka loogu talagalay inuu cadowga difaaco inuu daroomo soo kiciyo oo beebayaal soo kiciyo oo wax alle wuxuu heli karo annaga oo noo soo diro. Taasaa horta nasiib darraa, isagoo diidan in la mudaaharaado. Mudaaharaadku saa ogtihiin waa xaq dastuuri ah. Xaq dastuuri ah madaxweyne ma jooji karo, wasiir amni ma jooji karo, xukuumadda ma jooji karto. Midda cajiibka ah runta inaan isweydiin ay tahay, gurigan hadda mudaaharaad maa ka socda hadda xilligan la joogo? Maxaa leeyahay mudaaharadaa bir qabanaysa? Sharciga haddiiba la raacayo wax kama qabto wax qofka soo socda oo uu qaba doono berri oo qofku waxaas qabanaya waxba ugama qaban kartid. Dembi maaha mudaaharaadku, dembi ma aha. Haddii xataa ayaga ay dhibsanayaanna inay yidhaahdaan dadkaasi berri mudaaharaad qabanayana jidadkana hala xiro, dadka u socdana ha laga joojiyo, raashin yaan loo geynin, biyo yaan loo geynin, yaan la booqanin, soo edab darro maaha. Qofka xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah gurigiisa hortiisa inaan jidgooyo lagu samayn karin. Xorriyatu tanaqulka waxaa la yidhaha dhaqdhaqaaqa qofka xorriyaddiisa. Jidkaaga lama goy karo, ciidan lama keeni karo, dhagax lama dhigi karo, ciid lama dhigi karo. Waa sharci darro. Waxaasoo dhan annagoo u jeedna, haddana annaga mar walba dhinaca nabadda iyo dalku inuu xasiloonaado ayaan aad mataqaanaa u danaynaynaa. Laakiin dee qofka marka ama nidaamka marka uu waddada ka habaabo, maalinta cadaa habeen u noqonaysa, wuxuu bilaabaya inuu godad ku dhaco. Marka godadka maxaa ka mid ah? Annaga dalka xurmaan ku leenahay. Xurmada aan ku leenahay waxaa soo hogaaminay xilli adagaan soo hogaaminay, doorasho caadilaan ka qabanay, asagaa ku guulaystay, waa ku wareejinay. Waxaan ku leenahay xurmo. Intee ka yimid ciidanka inta lasoo diray anay xabad igu soo ridaay, ciidanka ilaaladeeda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ay booqanaya? Intee ka yimid ciidankaas? Sharcigaa ku dhisay? Bal isweydiiya, maxaase keenaya? Intaas waxaa sii dheer, habeene maalin haddana daduu kuu soo diraya, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaana rabaa marka ciidanka inaan weydiiyo, saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, annagana dembi ma gelin. Maxaa keenaya annaga in nala cabsi geliyo oo ciidan nagula wareejiyo? Maxaa u samaynaysiin arrintaas? Waxaa u samaynaysiin mushaarka dartiisa, mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin faraya? Inaan fahmaan raba aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleyn inaan cabsanayno cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna annaga. Waa ogtiin magaaladan nabadeeda waxaan ku bilaabnay guruub yar oo kooban, iyadoo culeyskooda badan yahay. Xabadkaan u dhigana, culeysyo badanaa naga soo waajahay, xabadkaan u dhigana. Ilaaha ku mahadsan. Marka waxaan.